Sababtaad ku caysay oo tiri qabriga saas lagu samaynaya wiilka dhintay muxuu yahay? Wiil dhintay oo aakhira jira oo shil baawar ku dhintay, sababtaad ku caysay muxuu yahay? Codkaaga heli karaa.
Caddeeman ha keento.
Adoo caayayso, miig xambaarayso oo dhehaysid casiiso wiilkaaga, haddii la keeno kiiskaaga waa baabi'ina, haddaan la keenin casiiso ku
Fiiri, adi haddii mobile laguu soo diro, Daahir, ha isbedelin. Ani qof oo waxaa kuugu imaaday inaa aniga wax oo ii qabatid, arrimahaygaa kuugu imaaday. Haddii ayada dacwo qabta, ayadana mare isoo raadsanay, laakiin ani hadda dacwaa kuugu imaaday, arrinteyda waa inaa gashaa. Ma fahant? Arrin maxaa lasee u kala horeyso aa loo kala galaa.
Firi, aniga inaan been kuu sheega ma rabo. Qof wallahi soo wacday jirin oo billahi tallahi qof ila soo hashay, qof soo wacday jirin, laakiin ani daacada ah, aniga waxaan rabaa dadka haddaan aniga odayaan ahay, haddaan u bilaabo cadaalad darro iyo dulmi, haddaan u bilaabo ya haddaan u bilaabo, wallahi ana case aqoon, laakiin aniga waxaan ahay nin oo investigatoran ah. Adigu adeerkeena ku dhalay, gabar xarinaad tahay, madaxaad tahay. Iyada gabadha soo waaye. Ilaah u naxariisto adeer Xaaji Kisni leesaano, aniga oo qaraaba aan naha waaye. Ma fahamti?
Haa.
Adiga waxaan kugu hayaa caddayn buuxda in aad caysay wiilkeeda oo dhintay adoo meg qaadis casiiso. Arrintaasi masaaq bay ahayd mise qalad bay kugu ahayd, adoo Ilahay ka baqaayo inaad qof dhimata cayso?
Arrinta goormee dhacda? Marka qofka in la wareysto waay, moogtahay.
Haye, iiga sheekay.
Ani horta gurigaa la ii soo dhacay, moobeeladii la aruursaday, saddex afar moobeelaa la iga qaatay, ciwaankaygaa lala wareegay. Anoo saas igu dhacday ee intay meel soo fadhiisatay dhahday anaa ka dambeeyo, wixii dhan anaa qaatay, cunug yariisoo iida dhashay waa la farxumeeyey, wax walbana anaa sameeyey. Markay dhahday intay meel ii soo kortay meega ila qaadatay. Haddaa ani waxaa dhahay gabarteeda yariista, waxaa dhahay gabar waxaa ii joogta 13 jira, waxay dhahday waa la farxumeeyey, adigana laguma dhaafin, waa lagu kufsaday. Waa ogtahay haddii meeshaan war laisku celiyo, labada qof meegay qaadanayaan, way iscaynayaan. Wixii waxay dhahday 3 maalin waxay iisoo adeegsatay mooryaan, dad mooryaanay iisoo adeegsatay, dukaankaa la igu soo weeraray. Waxay xoole weliba markaas isma caynin aniga iyada, waa is afgaarna bes, afgaaro oo ah googoosi oo weli aflagaada aan lahayn. Daday iisoo adeegsatay, 3 maalinaa dukaankayga lasoo weeraray, xir Jarmalaa tagay. Waxay dhaheen dacwada waa laga qoray, laakiin markay imaato lay dacwadiina galaynaa. Ma fahantay? Markaas ani ayada waa is ag fadhiisanay, meegaa isla qaadanay. Meegii markay dhahda gabadhaadaa la kufsaday, xalayna gurigaaga anaa ka dambeeyey, adigana hoolaa lagugu sameeyey, nimankana anaa soo adeegsada, markay dhahday anigana dhahay lacagta adiga wiilkaaga dhintay dacsi ahaantiis lagu soo siiy inaa ani igu gumaadid, taas kuuma soconaysaa dhahay. Ma fahantay?
Maya, qabrigaa wax lagu dhex sameeyaa tiri?
Ma dhihin wax in lagu soo sheega qaadatid. Fiiri
Maya, qof ila hadla mar yaa la hadla, hadda yaa la hadlaba qof lama
Ani arrintaas markay igu dhacday, naagtii meel soo istaagta, codkeeda taa waa ku haya. Arrintaas markay igu dhacday, xoolahayga la gurubsaday, anigana 3 maalin iyo ani dhan nooc kale ahay ee naagta meel isoo fadhiistay, wax walba waa sameyn karaa, awoodaa leeyahay. Aniga hataa waxaa ciidan ii soo diray xiro Jarmal, ciidanka joogo aa la igu soo daray. Dacwaa meesha ka dhacday, waxaa lii dhahay anaka dacwada waa gali laheena, gabadhii way maqan tahay. Ma fahant arrinta? Horta saas
Anaa kiiskaa gelaayo. Horta ciwaanka waa lagu ciwaanka waa keenayaa. Horta ciwaanka wax kal maarta ciwaanka aan ahayn.
Fiiri Daahir Calasow, caayda iyo xoolahayga, xoolahayga horeeyeen guri
Okay, ciwaanka maarta mise wax ka artaa? Ciwaanka Artaa mise wax kale?
Ciwaankayga. Ciwaankayga afar moobeelaa iga maqan, ma rabi ciwaankaygaa rab.
Okay, ciwaanka anaa soo celinaya. Martid waa joogaysaa.
May, haa, ilmaha haystaa, inaad tahriiba ma rabin.
Okay, gabdhaha xalin dhibkan kugu dhacay ma la wadaagta, ma u sheegta?
Way og yihiin.
Maxay ku dheheen?
Ayaga wayba la socdaan TikTokan, wax isku hooyo isku aabe ee ma joogaane, dadka qabiilay lisla yahay. Ayagana ee koray ka fiirsanayan waxa igu dhacay, way u jeedaan, laakiin ayada waxaan way isku caddaysay. Marna maxkamadana way u dhaarato, waxay dhahday waxaas waxba kama jiraan, waxna ma qaadaninay dhahday xero Jarmal markaa tagnay.
Okay. Sug. Codkii aaw hadda lagu diray oo soo dirayso?
Ayada waay codkeeda, Daahir Diiniyaan ahay.
Daar diniga aaw keenay, ilama shaqaynayabe. Daar diniga aaw hadda ku keenay?
Daahir Diini Codadkeeda iyo sawirkeeda soo bix.
Waa kana.
Hadda codkii aaw he?
Waa kana, fiirso WhatsAppkaaga, fiirso.
Halak Daahir, markaa kiis keento, kiiska la shaqaabti maxaa maanta dhan shaqaysanaysaa mogta? Aniga hadday ila shaqaynayso 20 daqiiqo waxaan rabaa si fiican ila shaqayso.
May Meel oo maqaaxi baan joogay. Maqaaxi baan joogay hadda
Halak ila shaqeyn. Waxaan kugu arkay moogtay lama shaqaysidii.
Oo hadda maxaan anigu hadda shooladaan u keenay iyadoo meesha la iska joogo la iska
Ee hadda may hadda intaa keentaa iska mashquule.
Ha, meel baan haye, waa kusoo diraya, maqaaxi baan ku jiray.
Waxaan rabaa marka adiga marka waxaa rabtaa, okay, haddii aan ciwaanka kuu keeno, dacwadama ma jirto, caydama ma jirto, damaanad buuxda bixinaysaa, ciwaankaa kuu keenaa, saas ku dhammaanay, sax walaa laa? Kufsi ma la baarayo mise kufsiga baara?
Maya.
Kufsiga ma la baarayo?
Maya.
Baa kusoo diray Daahro, WhatsApp ka fiiri.
Shahwaa laga la baari karaa ugu wadda u baahanta.
Ma la iga baarayo, mar horey baaba'ad waxaas, mar horey ahaayeen.
Jalaqolada wax maa ka dambeeyey? Waxbaa ka dambeeyey?
Teleefonkaagana kas iyo kibir xoog xoog aan ku
Habeen hore miya? Habeen hore. Habeen hore marka guriga la soo galay.
Gurigaa loogu galay.
Arrintan oo
Suga Marooro, gurigaa loogu galay.
Ma fahansanin baasha.
Ninkii waa la kala tuuray, ninka waa la kala tuuray, ha taabanin aan dhahay. Ninka teleefonka waa laga qaata, anoo inta joogo Gmailkan waa ka bedeshay teleefonkan. Hadda kadib yani email jibiyo waan bilaabaybo, passwordkaa doonta ku xir, waa jabsana ani.
Laan dheer, laan dheer dhashay.
War ani aabahay ani liigu dacweeyey marka aan wiilkan Qardho jooga aan keenay, aan burbursanayay oo wiilasha kale aan soo xirtay. Wuxuu igu dhaha, aabbow kiin ducaaya, social media ka jar reerumu walaalnyogaw meel dheer madeersin wali nanis iyo wali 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 nisaas wali nis ee ku badan meelun baashaal lan sheene ducaaday qaadoy abo lakinka weeri iska dhaaf uu dheh. Saas miyaa aabba balan aan kaa qaadan inaan qof dambe hadda Cabdirasaaq iyo waxa ula heshiisaas.
Anaa kaga soo qaadaa ciwaanka, ciwaanka anaa kaga soo qaadaya. Sheekada isku xir, wax kale marta oo u baahan taa jira naag xidhan oo madaxa tahay. Adina dadka ha caayin, dadka ha caayin. Ilmaha markay dhintaan iyo ilmaha lama caayo, ceeb weyn. Qofka waa la iska celiyaa, asaa la iska celiyaa qofka. Weligaa meytida iyo dadka dhinta lama caayo.
Fiiri. Adiga haddaa fiiri, haddaa gurigaaga lagu soo dhaco, aad ilmo yar yaroo haysatid, gabdhe eh, lagu dhaha gabdhahaadaa la kufsaday, gurigaaga anaa ka dambeeyo, wax walba anaa diya, anaa og. Haddaa dhahdid qof af isdhaafo, waxaa la dhahay caay ma ogi, amaan ma keenayo. Ani ayada afaa isdhaafsanay weliba marka aniga arrintaas la igu sameeyey aa is aflagaadeyna ma ogiye, waxa ka horeeya ma ahan arrintan. Aniga afar moobeelaa iga maqan, moobeelkayga, moobeelada ilmaha waa ka samray, moobeelkayga ciwaankaygaa rabaa.
May ani waxaan ku keeni karaa oon ku raadin karaa ciwaanka colada.
Sax sax.
Ana been sheego nin oday ana moogtaha. Ani waa waca, waa raadinaa, waxaan dhahayaa ciwaankii gudbi, hadda soo wareeg, Gmailka ay sheegayso ka bedel, hadda dhib aan leeyahay. Waxaan rabaa si run Ilaahay ku ogyaana i sheegto. Kow, adiga ma tahay gabdhaha meega qaata kasoo maxmuudka? Waxaan ku weydiiyey bas iga jawaabsa, wax kale faahin kuma daraysid. Gabdhaha meega qaata ma taha oo qolal ka hadla ma taha?
Haa.
Adiga xarin ma taha?
Sax.
Xabiib ma lagu dhahaa?
Sax.
Gabadha aad ka dacawoonaysa ma tahay Casiise Midiriyey oo ninka oo Midiriyeygii oo aaraareeda ahaa uu dhalay?
Ani qofka Dhalmoogi, laakiin siisaa ku maqle.
Tahay? Disow ma taha gabadha aad ka dacwoonayso?
Haa, anigana xariina ahay.
Gabadha uu ma tahay oo gabadha oo adeerkiish maxay isu yihiin iyo Casiiso? Adeerkiishka liisaan tahay maxay isku yihiin?
Wax iskuma ahan, laba qabiilay kala yihiin, Leysaani waxay kala yihiin.
Liisaan waa adeerkiish, laakiin maxay isu yihiin sheeg. Ma wiilka adeerkiishaa qabi jira?
Ninkeeda inuu qabaa u maleynaa.
Wiilka adeerkiishaa qabay aa qaba.
Sax, haa.
Okay, gabadhan ma tahay gabar, gabadhan ilmaheeda Samaroon ma yihiin?
Ilmaheeda ma aqaani, ani maba aqaani, TikTokaasaa ku arkay.
Okay, wiilkeeda shil baa inuu ku dhintay ma ogta?
May, ayadaa sheegayso.
Adiga ma cayso wiilkeeda?
Wiilkeeda.
Ha, oo dhintay ma cays?
Wiilkeeda, haa.